بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin aad iyo aad u soo dhowaada caawa oo maalin Sabti ah, bishuna 11 tahay, bishii April. Waxaanu joognaa magaalada London, gaar ahaan West London. Waxaanu soo dhowaynaynaa, si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa walaalkeen Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ah xildhibaan golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland. Qaasimow walaal, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow ku leeyahay. Insha Allah waxaanu iska gudageli doonaa programkeennii sida caadadaynoo ahayd. Waxaan ku bilaabanaynaa insha Allah ayadaha Qur-aanka. Waxaa inoo akhriyi doona Zaki Cabdi Bacaw ayaa Qur-aanka inoo akhrin doona insha Allah. Soo dhowo, Zakiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu cadiim. Ilaahay anagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Waxaanu iminkana insha Allah ku bilaabanaynaa heestii qaranka. Waxaan caawa mar labaad iyo mar saddexaadba si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa Xildhibaan Qaasim Aadan Saleemaan. Caawa waxaa oo panelka jooga Xamse Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha SSUK, agaasime ku-xigeenka TV-ga qaranka qaaradda Yurub Cabdisamed Cali Madoobe. Waxaa jooga Xildhibaan Xuseen Askar oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Waxaanu la joogaa odaygii magaalada Ogaas Haaruun. Waxaa fadhiya isna guddoomiye Axmed Cali Naahi, laba guddoomiye, iyo guddoomiye Mustafa Kanadi oo soo dhoweynaya walaalkood. Marti sharafta kale ee caawa nala joogta, odayaasha, hablaha, dhalinyarta kale ee meesha joogta, aad iyo aad baan nii soo dhoweynayaa, aadna niigu bogaadinayaa. Waxaa inala fadhiya isaguna caawa Mahad oo ah runtii nin ku suntan meel kastoo qaranka looga dabaaldegayo ama qaranka loo joogo. Mahadow, waa mahadsanta walaaladna. Markaan intaa ka gudbo, waxaan insha Allah kelmadda soo dhoweynta aan siinayaa. Runtii xafladdan ama kulankan waxaa soo qabaqaabiyey dhallinyaradii isqilqaamay oo magacooga la idhaha Foolaad. Waxaan kelmadda soo dhoweynta siinayaa guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka Faysal baan siinayaa. Faysal, waa soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamaya Xildhibaan Qaasim. Aan ku leeyahay, xildhibaan, soo dhowow. Sharaf iyo magaranaysahay karaama ayay noo tahay in aanu magaalada kugu soo dhoweyno. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sunkii u soo sharfaynay si inoo soo sharfeen hablaheena sharafta badan ee halkan magaranaysahay waqtigooda qaaliga inoo soo horay. Sidoo kale odayaasha iyo magaranaysahay waxgaradka kale dhammaantood waan salaamaynaa. Xildhibaan Qaasim runtii annaga wuxuu dee nagu jiraa kaalin muhiima Oo haddaanu dhallinyaranahay iyo haddaanu qurbajoog nahayba, inuu magaranaysaayey xarig iyo xidhiir noo noqdo haddii hay'adaha qaranka iyo magaranaysaayey xisbi, magaranaysaayey sheeg baarlamaankiiba ay noqoto. Marka runtii aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaa sharaf gaara inoo tahay caawa halkan waan isku waraysan doonaa cashada ka bacdi, oo magaranaysaay wixii xogayo magaranaysaay sida qaranka iyo deegaamadeen iyo dalkeenba loo horumarin lahaa ayay runtii magaranaysaay muhiimadduna leedahay oo aynu u horumarin lahayn. Markaa waan aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Faysal, aad baa umahadsantay walaal. Qaasim Saleebaan dee wayna wada garanayna intaan meesha fadhida. Qaasim muddo 13 sana imika cod iyo cuduudba wuxuu la garab taagnaa dowladda maanta waddanka ka talisa amba xisbiga Waddani. Mar koowaad xisbiga asaasayaashiisii buu ahaa, mar labaad doorashadii 2017kii raggii garab taagnaa buu ahaa madaxweynaha horena u ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Mar saddexaad 2024kii doorashadii ugu dambaysay ee ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, raggii meel kastuu maray, geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay, gobolladoo dhan tegey, u campaign gareeyey uu ahaa. Anuu dee ragga dambe aan u daynaya iga dambeeya. Waxaan soo dhowaynayaa oon kelmaddiisa siinayaa Maxamed Deyg. Maxamed Deyg, walaa soo dhowow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigu mana hadli jiray, caawa Ilyaas baa dee baxsaday, markaa waan ku qasbanay siyagaa siyaasi ahaa. Marka hore Ilaahay bay subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, nebigana aynu ku sallinna insha Allah, ilahayna is xasuusinno. Intaa ka bacdi, caawa markii dhallinyaradu igu tidhi adigaa hadlaya oo ku qasbanaada, waxaan waaye Qaasim runtii dee waa qasab inaynu soo dhoweyno caawa. Waxaan u malaynayaa annagoo labadooduba yaryar isagu timan leeyahay ayaanu xisbiga iskugu nimid. Markii la asaasayey ayaan filayaa waxay ahayd 2012kii baan filayaa. Waxaa lagu qabtay 11 bilowgiiba xafladdii ugu horreeya lagu qabtay Haaro. Markaa waxaa guddoomiye ahaa runtii oo guddoomiye noqday Mustafa Kenedi, oo runtii caawa isaguna halkaa fadhiya. Dhinac Axmed Cali Naahiyo isagoo wakhtigii dambe isaguna guddoomiye ka noqday baa fadhiya. Marka caawa kolley waxaan filayaa malaa xafladdii ugu horreysay ee Qaasim aynu si gaara ugu qabanno. Aad iyo aad baan marka hore Qaasim kuu soo dhoweynayaa. Runtiina waa qof markaad ugu tagto waddanka runtii soo dhoweeya, mar kasta hoteelka ugu qaalisan buu runtii nagu casuuma. Taana waan uga mahadnaqayaa oo waa nin aad u soo dhoweyn wale dadka asxaabtiisa guud ahaan. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa xildhibaankeenna, agaasimaha ku-xigeenka telefishinka qaranka iyo ugaaska Somaliland baynu odhanaynaa. Mar haddii qurbaha joogo UK oo dhan isagaa inoo ugaasa oo kama maqnaado runtii meel kasta, iyo Xamse Axmed Nuur oo dhowaan aynu runtii ugu wanqalay SSUK, iyo dhammaan inta jaaliyadda Somalilandba waan idin soo dhoweynayaa. Runtii dhallinyaro aad u fara badan baa caawa halkan iskugu timid, oo runtii ururkan Foolaad dhallinyaradu dee anugu waxaan odhan karaa waa urur siyaasadeedba, waayo siyaasadda raggii inta badan ku soo jiraybaa ayaa jooga. Siyaasadduna waxay u baahan tahay qofka aan isagu siyaasadda danka lahayn sidaydoo kale ayaa hadalka dadka u odhanaya.
Alla ismaqlo walaalayaal, waynu iska bilaabanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Koley waa iska xilli dambe, xilli dambena hadalkeed gaaban. Marka insha Allah waa soo gaagaabsanaynaa, laba laba minidh haddaynu hadli karno, please aynu hadalno, dabeetana panelkaynu gelaynaa. Dhowr oday baan siinayaa intaanan panelka u gelin insha Allah bilaahi kariim. Aadna iyo aad ba mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka haatan aqoonyahan Maxamed Najiib oo runtii meel fog inooga yimid, economic political strategiskeena. Soo dhowow adeer, soo dhowow, si kale ilaa soo dhowow.
Waad mahadsantay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan soo dhoweynayaa Qaasim, waa saaxiibkaya, ugaaska oo aan kubadda wada ciyaari jirnay basketball show, isaga iyo Cali Guray iyo Gees loo bixiyey quracda beerta xorriyadda siay basketball u ciyaarayaan. Waa nimankii ugu horreeyey buu ka mid ahaa basketballsha ka bilaabaa Somaliland.
Runtii waxaa kaloo aan soo dhaweynaya abtigay baa meesha fadhiyo halkan, labada guddoomiye, Xamse, guddoomiyaha kale, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan idhaahdo oo aan iftiimiyo horta waxa Somaliland iyo madaxweyne Ciro objectiveska uu leeyahay politicska. Madaxweyne kasta oo meel qabsadaa laba waxyaaboodunbaa la kulma: waa development, ama ha ahaato wasaarado ama ha ahaato caafimaad, iyo bulshada qalbigooda oo uu doono. Example waxaan ku siinayaa Cigaal. Cigaal markuu yimi waddanka uu qabsaday, laba midun bay u noqotay. Wuxuu arkay Somaliland oo ah dameer malab la saaray, inuu dowladnimada baro iyo inuu wax u dhisay hadhowta iska dumiyaan. Marka Cigaal wuxuu bilaabay dadkii reer Somaliland, ama suldaan ha ahaado ama madax ha ahaado ama nin karaamo leh ha ahaado, inuu ka laaluusho oo lacag siiyo si ay u dhadhamiyaan dowladnimada macnahooda. Waayo 26-kii bay heleen Juun, waxay u geeyeen Xamar. Marka wuxuu door biday halkuu ka dhisi lahaa wax inuu dadka quluubtooda baro horta dowladnimadu faa'iidada leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynuhu nimanku, isagu wuxuu la kulmay mid quluubta dadka ah, dadka oo kala qaybsan oo runtii waxay tagtay cadaawad xun. Marka laba mid wuxuu galay, mabda'iisa uu ka dhigtay wadajir iyo waxqabad. Wadajir muxuu u jeedaa? Inuu quluubta dadka isu keeno.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waan idin salaamayaa marka ugu horraysa. Marka labaad, waxaan kaliya laab ka laxiiba iyo kalgacal badan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Qaasim oo runtii ah saaxiibkay. Caawa wuxuu yidhi tixaha gabay markii aan tirshay toosay niman jiifay turjubaanadeedii iyo raggii tabaysa soo gaadhay. Qaasim runtii dee wayd wada garanaysaanoo idiin sharaxi maayo. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jadiin ma la cuntay, jihaad ma la gashay. Qaasim waa runtii afhayeenkii markii uu ahaa qaaradda Yurub ee Waddani, aniguna waxaan ahaa afhayeenka UK. Xaqiiqdii marka loo hadlo, wuxuu yidhi badanaa adduunyadu maxaa seban barwaaqiyo habeen baasna soo maray. Wax badan ayaa jiray oo runtii markaa hawshaa aanu ku jirnay nin kale aanu ka dabaashayn, isaguu ka dabaashay adkaysigeeda, aqoonteeda, aftahankeeda iyo afarteedaba wuu israacin jiray. Markuu doono wuxuu odhan jiray wariyihii dadkaan ahay, wadka khaayinkaan ahay, waran laba aflaan ahay, alla weheshadaan ahay, waayeel gaboobo waayaha adduunyada wax ka soo maraan ahay, waan walaala jecelahay, waan wiirsi necebahay, haddii aan wax qoonsado waan weerar dheerahay. Mar dhinacaasuu marin jiray, mar kalena xagga aqoonta iyo la xisaabtanka dowladdii markaa jirtay iyo dee xukuumaddii markaa talada haysay la xisaabtankeeda oo qodobaysan ayuu runtii u soo tabin jiray. Maanta waxaan ku hambalyaynayaa inuu ka mid yahay xildhibaanada ugu qiimaha iyo qadarinta mudan ee ka mid ah xildhibaanada hadda jooga. Qaasimow, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku soo dhowaynayaa. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Ninka ugu mudan ee la soo dhoweeye halkan ee lagu soo dhoweeye waa Qaasim weeye. Weliba intan in laga bato ayay ahayd. Haddaad aniga ii sheegi lahaydeen waxaan soo kicin lahaa jamaahiirtaydii, laakiin waxaa lay sheegay markii ugu dambaysay. Aniguna wuxuu yidhi dhuux iyo laftii igaga yaal dhaabatada jaan. Aniga qaar badan baa dee markii aan muska ka booday reer Waddani isyidhi maxay ahaytoy ninkaas waa dee waa la yaro gacanahaji kawdhe. Markaa waaye waan ka baxayaa, laakiin xaqiiqda marka loo hadlo waxa weeyaan la kala tegi maayo.
Maxamed Daahir aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa suxuufi Caynaawi, Cabdinaasir Caynaawi, oo kolleyba yidhi dee agaasimahayga fadhiye, haddana waan soo dhowey macallinkii weynaa. Soo dhowow Caynaawi, soo dhowow.
Okay, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka ugu horeysa waxaan goobtan ku soo dhoweynayaa xildhibaanka xildhibaanada, xildhibaan aad iyo aad ugu qiimo badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Qaasim Aadam Suleymaan, oo mudan in aynu isugu nimaadno jaaliyadda reer Somaliland ee UK, mudan inaynu ku soo dhoweyno xilka uu inoo hayo iyo qarannimada uu runtii isagu uu u taagan yahay iyo qaybta uu ka taagan yahay qarannimadeenna. Haddii ay madali qurux leedahay, haddii uu qaran qurux leeyahay, goob kasta iyo madal kastaba inaynu Qaasim ku soo dhoweyno xaq baynu leenahay reer Somaliland. Markaynu runta markaad eegto, madashan waxaynu u qabanay Xildhibaan Qaasim. Wax ka fog ama ka faafsan ama ka durugsan inaynu dee aan laga hadlaba ma garanayo. Qaasim qof waliba wuxuu ku yaqaano iyo waxa uu yahay in halka looga sheego, la yidhaha Qaasim waad mahadsan tahay, isaga oo ka mid ahaa communitygeenna, jaaliyadeenna reer UK, in badan ku soo dhex jiray ilaa dhallinyaranimadiisii, isagoo timuu labada garab joogaan.
Waxaan haddana soo dhowaynayaa oo kelmaddiisa siinayaa Cali Mahad Maxamed Ismaaciil, dabeetana panelkaynu gelaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay Xamse Saxardiid, Allah sharfo, sida quruxda badan leh uu inoogu daadihinayey caawa xafladdan. Marka hore waxaan aad u salaamayaa marti sharaftiina soo ajiibtay xafladdan sida fiican loo soo agaasimay. Haddii badankeeda leeyahay, haddaan intaa ka sii gudbo, kolley xafladdan aynu caawa halkan isugu nimi soo dhoweynteeda inaynu mar hore samayno ayay ahayd, laakiin dhib ma laha, Ilaahay caawunbuu ay qadarantay oo Ilaahay ka dhigay. Intaa haddaan ka gudbo, kolley Qaasin waa laga hadlay wuxuu qaranka ugu jiro iyo wuxuu Somaliland intaba ugu jiro. Waa qof qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo wanaagsan. Annagu isku reer Hounslow baanu nay, isku xaafad baanu nay. 10kii u dambeeyey malaa siyaasadunbay ka hadlayeen qolyahan iyo waxay lahaan siyaasadda iyo baarlamanka iyo howlahaasunbay wadeen. Waa qof cibaadada iyo diintana aad ugu wanaagsan. 10kii dambe ictikaafkii iyo qiyaamleylkiiba masaajidka Daarusalaam baanu wada fadhinaan ku suxuuranaynay. Waa qof aad u qiimo badan Qaasin, Allaha sharfo. Xilkanuu hayo iyo xilka badanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu gaadhsiiyo. Waa dadku qaranku u baahan yahay, Somaliland u baahantay weeye Qaasin. Marka waxaan u ducaynayaa isaga iyo faamiligiisa iyo carruurtiisaba. Xafladtan ka weyn oo ka wanaagsanna inaynu insha Allahu isagoo xil ka weyn oon xildhibaan ahayn hayana inaynu isugu nimaadno aad iyo aad baan u rajaynayaa. Idinkuna aad baa u mahadsantihin sida qiimaha badan leh ee xafladda uga soo qayb gasheen. Qaasin, Allaha ku sharfo walaal, garabkaaga Allaha galo. Waa kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa walaal.
Aad iyo aad ba mahadsan Cali Mahad Maxamed Ismaaciil. Waxaan haddana ku soo dhowaynayaa, insha Allah waa gabagabadii, waxaan ku soo dhowaynayaa si kale ilaabo soo dhowaynayaa walaalkeen guddoomiyaha jaaliyadda SSUK, guddoomiye Xamse Axmed Nuur, oo ayaan dhoweyd saaduula socotaanba loo calamo saaray xilka inuu qabto. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaya, aan kula ducaynaya. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Xamsi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan anigu qudhayda caawa soo dhoweynayaa Xildhibaan Qaasim oo aan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii labaad, oo aan markaagii hore ahayn iyo markaagii labaad toona. Waa nin qaaliya, saa runtii laga markhaati kacay, oo aynu ku soo wada dhoweynayno gacmo furan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee isu dhan ee sida runtii hagarla'aanta caawa uga soo qayb galay soo dhoweynta qofka inagu qaaliga ah iyo nin kastoo madaxoo Jamhuuriyadda Somaliland inooga yimaadaba. Waxaan salaamayaa marti sharaftaa runtii soo ajiibtay ee timid xafladdan. Anigoo kelmad uga faa'iidaysanaya jaaliyadda caawa fadhida. Maalin dhoweyd waxaa la ii magacaabay guddoomiyaha jaaliyadda SSUK, saa ogtihiin. Runtii ay farxad gelinaysaa caawa kulankeena aan ku kulannay bartan iskugu nimid, iyadoo la midameysan yahay oo runtii dee jaaliyaddii aan ka mas-uulkahaa ay midaysan tahay. Waana hadafka koowaad runtii aan jeclaa ay runtii dhiirigelinaya markaan yediilada arko sida looga runtii Looga hadlayo in jaaliyad dib loo mideeyo oo layskugu yimaado oo qarankii iyo jamhuuriyaddii Somaliland ee aan wada lahayn, waxna wayn kala leenahay, oo marka dee siyaasaddu ay gaadho xilligii tartanka iyo doorashooyinka, dadku asxaabay yar kala noqdaan, laakiin mar allaale markayn ka gudubno ee dee loo gudbo, laga gudbo doorashada, in qulubtii dib loo mideeyo oo dadku isu yimaadaan oo hadafkeennii guudayn lahayn ee ahaa qarankeena inuu horumaro, in ictiraafkii la raadiyo, inaynu runtii u midowno oo gacan isu wada qabsanno. Runtii aad bay ii diidagelinaysaa markaan arkay farxadda ka muuqata. Waxaanan runtii halkaa ka sii ambaqaadi doonaa biidni Illaahi tacaala halkay soo gaadhsiiyeen walaaladeedii iga horreeyey, jaalidii ay soo gaadhsiiyeen, inaan bartaa ka sii ambaqaado anoon noqon doono dee garbihiina kuwaan ku duulo biidni Illaahi tacaala. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhowow Qaasim, aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xamse aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xamse ow, mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu ducaynaynaa waana ku hambalyaynaynaa walaal. Waxaan haatana soo dhowaynayaa laba guddoomiyaa sag fadhiya dhinacayga bidix, guddoomiyaashii hore ee xisbiga Waddani. Waan kala horaysiisanayaa siday u kala horeeyeen, u kala horeysiisan maayey sidii u kala dambeeyeen. Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiye Axmed Cali Naahi. Guddoomiye, soo dhowow, si kale ilaaba soo dhowow, waana ku mahadsantay caawa walaal saad noogu timid ee noo soo asiibtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah mahad leh isku keenkeenay caawa xafladdan quruxda badan aan soo dhaweynayno walaalkeen Qaasim Salaam. Qaasim taariikhdiisa dee waad ogtihiin, reer UK xisbiga ka soo bilaabay iyo kaalintu ku lahaa. Qaasim xogagaal waxaanu ahaa dee aanu wada shaqaynay hadday noqoto guddida UK, anigoo guddoomiya, isagoo soo saxaafadda. Kabacdi labadii qof laga xushay ee qaaradda Yurub tegey baanan ahayn anigii Qaasim. Xilka qaaradda Yurub oo muddo wada joognay. Qaasim intaasoo dhan UK hadday noqotay qaaradda Yurub. Markii qaaradda Yurub loo dhiibay 12 waxayd laamood, waxaan kaga tegey 39 laamood baa qaaradda Yurub aan kaga tegey. Qaasim guusha iyo xogeynta iyo saxaafaddeeda waa ninkii garab taagnaa. Marka waxaan leeyahay Qaasimow, jazaaka Allah khayr. Shaqadii iyo barnaamijkan wadnay miraheedii maanta waan haynaa. Adna xildhibaan baad noqotay, xisbigeenna waa guulaystay. Thank you very much. Shaqadan soo wada shaqayna bilah. Intaasu Qaasim waxay ahayd duwanim nala degan weeyaan, waa qurbajoogtii nala deganayd in iyo out waddanka waa yahay. Caawa Ilaahay dee ka dhigay inaan soo maanta u yeedhno, aan is aragno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Axmed Cali Naahi. Iminkana waxaan soo dhowaynayaa guddoomiye Mustafa Ismaaciil, Mustafa Kanadi. Mustafa, soo dhowow, si kale ilaabo soo dhowow. Waa Mustafa koleyba dee waa taqaanaano, waa guddoomiyihii ugu horeeye UK yeelato ee xisbiga Waddani. Mustafa, soo dhowow, soo deg.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة على سيدنا نبينا محمد. Runtii waxaa farxadii ah inay inagu oo jaaliyadii Somaliland caawa kusoo wada dhaweynayno halkan Xildhibaan Qaasim, oo runtii haddana caawa isdhaahdo taariikhdiisa halkan kaga sheekee ay caawa dhan qaadanayso. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanku waa nin u qalma in la soo dhoweeyo, waa nin u qalma in loogu tago meel walba. Taasina waxay tusaale ku tahay Maxamed Deeg baa halkan ka dhawaajiye, wuxuu yidhi marka waddanka loogu tago halkii rag badan oo aynu asxaab ahayn dhuuntaan oonu xitaa ku nidhaano war annaga cashadeeda ka bixinayn iyo qadadee, bal haddayd noo kaale aynu wada sheekaysanno, ayuu laakiin Qaasnintu gaadhigiisa soo kaxaysto meeshaad joogto ayuu kuugu imanayaa, waad israacaysaan, waad wada sheekaysanaysaan. Wuxuu ku leeyahay meel kastood joogtana igu soo dhufo aynu wada hadal leh. Marka runtii waa nin qiimo leh, qofka sharafta leh ee karaamada lana waa la karaameeyaa. Waynu karaamaynaynaa Qaasin, waynu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow mudane Qaasin, waxaana rajaynaynaa in aad halkaa ka sii waddo insha Allahu tacaala wanaaggaaga iyo sharaftaadaas. Intaa waxaan kaga baxayaa Xildhibaan Qaasin. Waxaan runtii aad ugu faraxsan oo kale nimankaa dhalinyarta ee jaaliyad is abaabulay ee iminka waxay qabteen baa laygu yidhi saddex shir Horta midna maan tegin, ma kii afraad baa? Foolaad baa magaca magacayna waan ilaawin, hallehada Foolaad waa buuggiisa maaha, maasha Allah. Waxa weeye nimankaa waxaan leeyahay iftiin baad soo saaraysaan, halkaa hawsha ka wada, odayaashana la soo tashada u yeedhyeedha, marmar haddii yimaadaan waa adii imanaynaa, diyaar baadii nahay.
Mustafa aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allah waxaan ku soo dhowaynayaa, aan dhammaantiin baan rabaa inay la soo wada dhowaysaan agaasimaha ku-xigeenka TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, Cabdisamed Cali Madoobe, Cabdisamed Cali Ducaale. Cabdisamed, soo dhowo walaal.
Bismillaah, aad buu u mahadsan Xamse. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa inaan goobjoog ka ahaado saaxiibkay Xildhibaan Qaasim Saleebaan, oo runtii aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay, xisbigana muddo dheer ku soo wada jirnay. Qaasim waa xildhibaan ka tilmaaman kana dhex muuqda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin aynu in badan caawa runtii laga hadlay oo aanan ku noqonahayn ammaantiisa iyo inaan magaranaysaa taariikhdiisa dib ugu noqdo, laakiin waxaan anigu ogahay oo aan runtii xaqiiqsanahay xildhibaankaasi inta uu xisbiga ama xisbulxaakimka gudihiisa uu ka qabtay inay yar tahay howlwadeen xisbiga muddo dheer ku soo jiray oo ka qabtay. Xildhibaan, waan kaaga mahad celinaynaa. Waan ku runtii in badan baanu ku garab taagnayd, adiguna aadna garab taagnayd. Xildhibaanka keliya ee nagu matala jaaliyad ahaan golaha wakiilada ayaa tahay. Wakhtiga oo gaaban awgiina ma jecli inaan intaa in ka badan aan sii galo. Aad iyo aadna waan u mahadsantihin dhammaantiinba.
Waxaa caawana inala jooga isaguna oo waddankii inooga yimid xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa. Anu maayar odhan maaye, waxay u taallaa maayarnimadu 17-kaa nin inaga Hargeysa jooga, Xuseen Askar. Xuseen, soo dhowo walaal, adeeg soo dhowo.
Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaad tidhaahdeen? Ma maayar bay igu ducayseen? Oo bal kor u qaada. Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynihii sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan qiimaha leh ee lagu soo dhoweynayo xildhibaankeenna Qaasim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa gobonnimadii lagu yaqaanay reer London soo dhoweyntaasi. Qaasim waxaan u malaynayaa in badan baynu halkan ka sheegnay waxqabadkiisii, shakhsiyaddiisii. Waxaynu doonaynaa ciddii Qaasim inoo bedeli lahayd inay idinka idinka soo baxdo, oo waxaynu rabnaa nin sida Qaasim uu u shaqeeyey oo kale ugu shaqeeya qaranka Somaliland. Runtii Qaasim waa nin aanu in badan isnaqaanay, laba golona waanu ka kala tirsanoo baarlamanka iyo deegaanka. Waan filayaa inay kolley xagga xukuumadda nooga dhow yihiin qolada baarlamankuyo, haddana laakiin annagu bay noo wada yimaadaanoo dee dhulkii baanu gacanta ku haynaaye aad baanu u soo dhoweynaa. Anigu weliba khaasatan Qaasim markuu yimaado wuu ogyahaye, albaabka horaan kaga hortagaa, dabeetana masaa xildhibaankaygii baa soo socda, waa in ilaa maayarkaan u raacaa. Marka waa nin qiimo leh, waa nin sharaf leh. Annagana tartan culus baana dhex yaalla, tartan baa lagu jiraa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qof khayr qaba oo magaalada Hargeysa u wanaagsani uu u soo baxo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, waayo maayarka caasimadda Hargeysa wax sahlan maaha. Waxa laga qoray samadaa laga qoray, qofku Ilaahay u qoray baana iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aniga lay qorana waa niman haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinna, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Xuseen Askar. Dawladdu ducaynna inaguna insha Allah. Waxaan haatana ku soo dhowaynayaa odayga magaalada, Ugaas Haaruun ayaan ku soo dhowaynayaa. Ugaaska aada loo soo dhoweeyo, ugaaska horaa loo sheego, meel kasta meel nagama maqnaado. Caawa balama kaluu lahaa inoo soo baajiyey. Soo dhowow, ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadna waxaa leh ururka cusub ee caawa gartay inay soo dhoweeyaan xildhibaankeenna qaaliga ah, Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan, oo ah xildhibaan dee wax lagu sheegaa ma jee wanaag iyo afgaaban iyo dee TV uu ka hadlay iyo wuxuu caayay iyo wuxuu sheegay midna lagu aqoon, uu yahay xildhibaanada ragga ka mudan uu ka mid yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo raacsanayaa intaa banalkan ragga fadhiyana waan salaamayaa, dadweynaheennan sharafta leh ee caawa soo dhoweeyey Qaasimna waan salaamayaa. Haddaan intaa ku dhaafo, waxaan dirayaa laba fariimood baan dirayaa, hadalka dheerayn maayo. Fariinta hore waxaa weeye waa fariinhan Qaasim u dhiibayo, oon leeyahay Qaasim, golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland aan u furayaa, oon leeyahay Qaasimow, daaqadiinni way bannaan tahay, haddaad tihiin baarlamanka noo buuxiya daaqaddaa bannaan. Baarlamanka Somaliland fariintaa u dirayaa, anoona giddigooda cadaadanayn oo hawl qabteen. Haddana waxaan leeyahay kaalintii laynaga filayey way daaqaddu waa bannaantay, albaabku waa bannaan yahay, daaqaduna albaabku waa xidhan yahay, daaqaddaa furan, daaqadda inaga xidha oo inaga adkeeya. Talabaadna waxaan u dirayaa dadweynaha reer Somaliland ee dhegaysan doonta, oon leeyahay Somaliland Ilaahay baa jecel, waa meel Ilaahay jecel yahay, waa meel wanaagsan, waa meel dihin, waa meel macdanla weeyi.
Ugaasku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haatan koley waxaan sugaynaa Qaasim Saleymaan, laakiin gruubkan soo qabaqaabiye horta mar labaad iyo mar saddexaad baa laftiga igu mahadnaqayaa. Gruubkan hadda aqaluu leeyahay, wuxuu leeyahay aqoonyahan fara badan. Aqalkii gruubka ayaa caawa nala fadhiya oo runtii jalcaystay inuu ku soo dhoweeyo xildhibaanka Qaasim Saleebaan, inuu aad iyo aad Qaasim Aadan Saleebaan ay idhaahe waa aqalkayga Xuseen Cabdibeyte. Xuseen, ku soo dhaweey walaal.
Bismillaah, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Runtii madan sidan oo kale hore ugamaan hadlin, haddaan ka hadlayna may badnayn. Waxaan soo dhoweynayaa oon mar koowaad iyo mar labaadba soo dhoweynayaa xildhibaanka inoogu jira golaha wakiilada, Qaasim Aadan Saleebaan, oo aynu ku leenahay innagu baarlamaanka haddaynu nahay reer UK. Waxaan leeyahay Qaasim, soo dhowow. Sidoo kale waxay nala joogaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda, oo isaguna waa Xildhibaan Xuseen Askar, oo yidhi markuu dowladda hoose noogu yimaadaanu ku soo dhoweynaa buu yidhi. Xildhibaan Xuseen Askar waxaan u sheegayaa ninkan awowgii Cabdidarmuus inuu yahay maayarkii ugu horreeyey ama gobnatoorkii ugu horreeyey Ingiriiska ka bacdi ee loo magacaabay gobolka Maroodi Jeex. Markaa isagaa reer Hargeysa, isagaa inaga mar kastaba caasimadda inagu matala oo xildhibaankeeniya. Runtii xafladda markii la soo agaasimayey, dhallinyaro u kacday Jamhuuriyadda Somaliland sidii electionka uga kabacdi oo la baxday Foolaad baa soo agaasintay. Waxay isku xilqaantay in ay bulshadii Somaliland ee ku dhaqnayd waddankan UK inay dib isku raadiyaan, in ictiraafkii laga daba tago, in sidoo kale bulshada Somaliland ee xanafta doorashadu ay kala gaadhay dib loo walaaleeyo. Taasaa waxay kaliftay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay soo dhoweeyaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee noogu yimaada UK. Taas markaa waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee garatay bulshada Somaliland ee ku nool waddankani UK inay mar kastaba ay isku keenaan, isku hayaan, baadigoobka loogu jiro ictiraafka Somalilandna ay qayb weyn ka qaataan. Sidaan ogsoonnahay, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waa markii koowaad ee uu helay ictiraaf rasmiya ee uu ka helay waddan ka timida international community-ga. Taa waxaanu ku ammaanaynaa oo aanu ku bogaadinaynaa guddoomiyaha murashaxayagii xusbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isagu noogu horseeday in uu ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland keeno. Mudane Qaasim, mar labaad xildhibaan waxaan ku leeyahay soo dhowow. Sidoo kale guddoomiyaasheedii horaa fadhiya, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin.
Soo dhowo walaalo.
Very good. Thank you. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qof kasta oo goobta jooga haddaanu isnidhaahno magac dhow lama kala gaari karo. Waxaan ku salaamayaa magaciisa, milgihiisa iyo maamuuskiisa, anigoo u marinaya salaanta qiimaha badan ee Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadda koowaad leh waan u mahad celinayaa dhallinyaradii Foolaad ee soo abaabulay in caawa aynu halkan isugu nimaadno, sidaa qiimaha badan la ii soo dhoweeyo ee runtii qaadkay u wanaagsan. Faysal iyo raggiisa way la soo hadleenoo waxay yidhahdeen xaflad baan kuu samaynaynaa iyo soo dhoweynoo. Waxaan idhi war reer UK baan ahay, magaaladeydii baan joogaayey, ha ishidaynina. Haddana waxay yidhaahdeen maya, waa inaannu muujinnaa kaalinta aad ku leedahay reer UK iyo qarankaba. Waan idinka mahad celinaya. Sidoo kaleeto ururka SSUK oo nin dhallinyaro ah dhowaan doortay, waxaa loo baahan yahay inaad wada shaqaysaan. Waan soo dhoweynaynaa Xamse, inay wada shaqeeyaanna waa loo baahan yahay oo ururadaasi wada jir ayaad wax ku noqonaysaan. Marka aad isu tagtaan, aad wada joogtaan baad wax noqonaysaan. Marka dadkay soo dhoweeyey waxaan filayaa badidoodu waa dadkii aanu xisbiga ururka wada bilownay. Waxay ku tusaysaa halgankii badnaa ee la soo galay. Dadka qaarba qaarna isbeddel xukuumadeed iyo isbeddel qaran bay doonayeen, qaarna waa laga yaabaa inay xilal u soo galeen markaa ururadii iyo xisbiyadii socday. Intani waxay makhraati ka yihiin inaysan xil doonayn ee ay xisbinimo iyo isbeddel doonayeen. Waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad. Waynu wada saan qaadnay, waynu wada joognaa, meelo ka badanna waa wada tegaynaa. Haddii aad xil soo doonataanna xushmadda koowaad ayaad leedihiin, xaqiiqiyan xushmadda koowaad baad leedihiin. Waad la socotiin xaaladda dalkeenna, waxba inaguma seegana. Waa suuragal in markii xukuumaddu dhalatay ay qaar badani yidhaahdeen war waxaan rabnay inaannu gudaha gallo, inaannu madaxtooyadii soo salaanno odayga iyo qaabab noocaas oo tiro badan. Xoogaa waxaa suuragala dad badan oo joogay inay culays kala kulmeen. Waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaa doortay Somaliland oo dhammaystiran oo aad ogeydeen codkii ay siisay. Culays bay ku ahayd inuu qof walba oo goobta joogay qaabilo. Wuxuu jeclaystay in kuwii hore ula joogay ee og yahay inay la joogayaan inuu dib u dhigto oo soo hormariyo meelaha cusub ee haddeerto la saanqaaday. Waxaa intaa wehelisay howlaha baaxadda leh ee madaxtooyada gudaheeda yaallay ee uu la kulmay. Muddada uu joogaa hadda waa sannad iyo wax yar, waad ogtihiin. Inta uu joogayna waxa uu yimid dalkii oo kala furfuran, colaad taagan, hubkii oo gacanta ka baxay, dalkeenniyo inuu jabhadihii iyo khatarihii dib ugu noqdo ku sigtay. Xilligaasoo kale waa xilligaynu odhan lahayn madaxweynaha intaynu garbaha qabanno aynu garab istaagi lahayn ee socodsiin lahayn, ee maaha xilligii aynu aragti iyo xil labadaba ugu dudi lahayn ama ugu xanaaqi lahayn. Madaxweynuhu wax badan buu qabtay. Wixii ugu horreeyay uu qabtay waxay ahayd colaaddii taagnayd ee gobollada Soolbari iyo Sanaag Bari ka taagnayd. Waad la socotiin in hub badani beelaha gacantooda galay. Hubkaasi wuxuu keeni jiray in dadkaasi isku dhacaan, maalin walbana colaaddaasi soo noqnoqoto. Madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey in xabadda ka dhacda aaggaasi ay noqoto xabad ka dhacday ciidamada qaranka ee Somaliland ay noqoto iyo dadka ka soo horjeeda, ee aysan noqonin beeleedyo aysan noqonin. Markiiba wuxuu qarameeyey Ciidamadii aaggaas joogay ee beeleedka ahaa wuxuu kala wareegay hubkii, waxaana laga soo wareejiyey meelihii ay joogeenoo waxaa loo furay tababar iyo tareerino ciidan. Taasaa keentay in xabaddii halkaasi istaagto, sababtoo xabadda halkaa ka dhacda xabad qaran bay noqonaysaa. Taasaa keentay weliba ciidamadii waa la soo yar durkiyo, dib baa loo soo raray labada dhinacba. Kuwaasina waa durkiyeen, xaggana waa la soo durkiyey si amniga loo ilaaliyo. Xabad joojintaa iyo nabaddaas meesha ka dhacday ayaa keentay in deegaamadaasi salka dhigaan. Sanaag Bari baa sidoo kale iyaduna ka mid ahayd. Intaa kuma koobnayn, deymo tiro badan iyo howlo tiro badan baa loogu tegey madaxtooyadii markii la tegey. Kuwaa lafahaantoodiibaa iyaguna culays noqday. Qarankiioo cusub oo markaa uu madaxweynuhu ku cusub yahay inuu dhaqaajiyaa looga baahday. Ciidamadii uu ballanqaad u sameeyey, 6000 in ka badanna la qarameeyey, hubkoodiina la soo wareejiyey oo loogu talagalay mushahar kordhintii ayaa iyagana fayskii kaleeto noqotay. Waad la socoteen ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey ahayd in xilmudeedkiisa uu 250% ciidamada u kordhiyo, inuu qaybihii ugu horreeyey bilaabay, oo ay maanta ciidamada qaranku nin waliba ay saadkiisa ama akownkiisa ugu dhacdo lacagtu, iyadoo oo tirokob lagu sameeyey, iyadoo la wada diiwaangeliyey. Waxaas oo dhan ayaa taagnaa meesha. Waa suuragal markaa qaar badan oo halganka ka mid ahaa oo meesha yimid inay jeclaysteen inay arkaan ay suuroobi weyday. Intaa waxaa dheerayd international community oo iyaga lafahantoodu ordayay iyo culaasyada kale ee siyaasadeed ee deegaanka ku xeeran. Intaasuu madaxweynuhu u babacdhigayey, intaasuu u adkaysanayey. Sidaasoo ay tahay haddana lugta ma uusan dhigayno, cid kasta inta ugu badan uu arki karayo wuu arki karayay. Xaaladihii gobollada Awdal ayaad la socotiin iyagana haddeerto, Awdal iyo Selel, oo xukuumaddu iyaduna haddeerto soo afjartay colaadda. Waa suuragal inaad aragteen xukuumadda oo go'aamadeedu isbeddelayaan. Ma ahayn jileec, doqonnimona ma ahayn, tudhaale dalka iyo dadka bay ahayd in sidaa la sameeyo. Xukuumaddana waxaa ka go'an inuu isku hayo bulshada, madaxweynaha inuu ilaaliyo wadajirkeeda, inaan cidi ku dhiman colaad inaga dhexdeenna. Intaasiba way jirtay oo waxyaalihii u kala kulmay. Dhaliilaha la tabanaya waxaa ka mida arrimaha waxaan rajaynaynaa rag badan oo xil doonayey markii hore oo xukuumadda ka rajaynaya xilal ayaa fayskii hore aysan suuragal u noqon inay xil qabtaan. Laakiin waxaa tusaale fiican haddeerta oo bilow fiicana in isbeddelkan hadda imanaya aad aragteen dhallinyaro badan oo raggii xisbiga u soo halgamaya oo ka shaqeeyey oo xilalkii loo dhiibaya hadda aad aragteen. Waa bilow fiican, xilku waa meerto, in badanoo kalena wuu qaadayaa ee ha sugaan. Xukuumadda dad isbeddel baa la wada eegayaa oo dalku isbeddel buu eegayey. Waan aaminsannahay, madaxweynahana waa gaadhsiinaynaa inaan isku beddel loo baahnayne isbeddel loo baahan yahay ee aan isku beddel xukuumadeed loo baahnayn. Xisbinimadu waa wax qiimo badan. Waddani baan ahaayo, wax kasta oo la ii sheego way igu adkayd xisbiyada kale inaan galo, laakiin maanta waxaa soo baxday, haddii aad la socotiin, safafka xukuumadda iyo araajida ugu badan waxay ka yimaadeen xisbigii Kulmiye ayaa laga hayaa. Marka iyagii oo dhan baa soo dhiibtay, iyagii oo dhan baa soo dhiibtay applicationskii. Marka waxaad arkaysaan raggii Waddani joogay maanu dhiiban jirin siifiyada, maanu dhiiban jirin, laakiin halka kan haddeerto waxaa soo wada istaagay nimankii shalayto xilka ka degay ee aanu kala wareegnay ayaa maantana xilalkii safaf dhaadheer ugu jira. Waxaan leenahay, war xisbigiinna aamina, haddii aad xil doonaysaan soo gala xisbiga, ka mid noqda, soo halgama, raggaa soo halgamay jiidhi maysaane, soo gala laynka. Markaa ka bacdi aynu galla hawsha. Waxaan rajaynaynaa in isbedeladaas badani ay yimaadaan.
Dalkii waad la socotiin, aqoonsigii wuu yimid. Aqoonsigu si uu midho dhalo waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna. Taasaa keentay in xukuumadda loo bixiyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad.